Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena oo aan kusoo koobi doono dhacdooyinkii isboortiga kubadda cagta, isla markaana waxaan sidoo kale ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo weliba waxyaabaha laga qorayo, iyadoona soo koobi doono sababo ku aadan kulamada oo ahmiyad gaara iyaduna aan siin doono, oo kulan kastaba natiijadiisa aad heli doontaan. Falanqeynta marka laga hadlayana aan sidoo kale ku lifaaqi doono. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, sidoo kale in aad like nagu dhiirigelisaan isku daya daawadayaal. Aad mahadsantihiin. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona bayaan bay soo saartay, isla markaana xidiga la yidhaahdo Dion waa ay ka hadashay. Xidiga Dionna dhaawaciisu wuxuu yahay mid aan qurux badnayn. Naadiga kubadda cagta Barcelona kulankii ugu dambeeyay Sevilla muhiim buu u ahaa qadkeeda dhexe xidigan, isla markaana in iyagu garoonkeeda uu kuma in garoonka kooxda kubadda cagta Sevilla uu ku matalo, laakiin haddana safka Blaugrana wiilkan maysan helino kulankii ay ciyaareen toddobaadkii. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa leeyahay barbarahaasi kadib xidigan mar kale ayay adkaan doontaa iyadu in ay wey doonto ayaa leeyahay. Bayaan rasmi oo Barcelona ay soo saartay waxaa lagu sheegay dhaawaca isagu xidigan in marka ay adkaan doonto inuu matalo kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Barca oo kulan adag markaas iyadu wajihi doonta, islamarkaana kulankan aan sahlnayn. Weliba kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao waa koox kasoo adkaatay lugtii hore ee ka dhacday San Mames, marka kulankii furitaanka horyaalka ee Barca ay ku furatay. Xidiga marka waa adkaan doontaa baa laleeyahay, islamarkaana in kulanka soo aadan isagu uu matalo. Marka xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona muhiimka u ahaa Dion, macnaha wuxuu qeyb ka noqonayaa dhibaatada kusii siyaadaysa Barcelona, oo ah mararka qaarkii xidigahooda qaar oo iyagu aan diyaar u ahayn kulanka, islamarkaana daal iyo waxyaabo kale ay ka muuqdaan, iyo weliba xidigan oo muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta Barcelona haddana uu dhaawacmay. Marka dhibaatada way kusii siyaadaysaa Barcelona ayaa leeyahay, iyadoo sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaanba 15 cisho in garoomada uu ka maqnaan doono, taas oo kooxda kubadda cagta Barcelona tafaasiil ahaan aysan ka bixin, laakiin jariirada AS ee wadankaasi Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa ugu yaraan 15 cisho in garoomada uu ka maqnaan karayo, taas oo ah dhibaato kale oo kooxda markaasi iyadu kusoo markaa food saartay. Haddaba Jurgen Klopp, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuu sheegay isagu in markaa naadiga kubadda cagta Manchester United waqtigii quruxda badnaa markaa saddexda horyaal ay qaadi jirtay, haddana saddex iska qaadi jirtay, laba jeer oo xiriira ayay qaaday, laba jeer oo kala duwan bay qaaday, oo laakiin min saddex jeer oo xiriira horyaal ku guuleystay. Wuxuu yidhi marka mar waxaa laga weydiiyey waqtiga quruxda badan ee ku jirto naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba sida ay ku gaari karaan rikoorkaas iyo Manchester United, waayo City ba u dhaweyd sanadkan qaadi lahayd, dhegtaa lagu dhuftayo kooxda kubadda cagta Liverpool baa ka habaarsatay. Marka adig iyaga waxaa la yidhi adiga City adaa dhegta ku dhuftay, bal ka waran miyaad ku guuleysan karaysaa horyaalka wadankaasi England oo saddex jeer oo xiriira maadaama sanadkan aad qaaday? Wuxuu yidhi waqtigii kooxda kubadda cagta Manchester United waxa uu ahaa mid aad iyo aad u dahabiya, way adkaan doontaa buu yidhi marka laga hadlayo arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta Liverpool in ay barbarayso United sheekadeedii. Laakiin arrinkaa marka mid ka duwan ayaa waxa uu qabaa ninka la yidhahdo Wayne Rooney, halyigii hore kooxda kubadda cagta Manchester United. Kaas wuxuu leeyahay Liverpool waa ay awoodaa iyadoo inay samayso. Laba sababood oo muhiima ayuuna u keenayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United in iyadu ay ku lagu soo barbarayn karo korkeedii saddexda saddexda ahaa. Weliba sanado tobanka hadda 10-ka sano ee soo aadan waxaa leeyahay Liverpool baa qabsan doonta. Isaga ayaa war nin Manchester halyeegoodii baa leh, aniga maaha. Liverpool 10-ka sane ee soo aadan Ingiriiska laguma tegayo buu leeyahay ninka la yihahdo Wayne Rooney, halyeega kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Alxumur isagu safkeeda ka tirsanaa. Weliba wuxuu kamid ahaa jiilkii markaas isagu soo saaray ninka de Everton baa laga keenay. Isagu dunida waxaa baray ninka la yihahdo Sir Alex Ferguson, canug yar oo kibir badan oo dadka feeraya oo markaa shuudkiisa aan la qaban karin markaa Everton u ciyaari jiray buu ahaa. Laakiin markii la keenay Old Trafford iyo Sir Alex Ferguson wuxuu noqday mid kamid a kuwii ugu fiicnay, inkastoo uu ammaanay ninka la yidhaahdo Van Gaal. Haddaba wuxuu yidhi kooxda Liverpool ay haysato waa mid aada u da'yar marka la fiiriyo dhammaan laacibiinta hadda line-upkan waa da'yar yihiin, sidoo kale heshiiska ay ku jiraan waqti dheer ayuu sii soconayaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karaynaa naadiga kubadda cagta Liverpool 10-ka sane soo aadan horyaalla bay ku guuleysan karayaan. Weliba wuxuu yidhi kuwa Manchester waa ka sara marayaano ka sara maraya, maxaaba harayba dee halkooba haray oo sanadka dambe waa war jiraa, waxa hadda war ma jiro, hadda lagama hadli karayo. Barcelona war lama filaana bay sheegaysaayo. Waxaa leeyahay jariirada Mundo Deportivo ay qoraysaa in Barcelona ay u doodeyso jamaahiirta in loo soo daayo, islamarkaana loo ogolaado jamaahiir inay soo xadiraan ciyaarta Atletico Madrid iyo Barcelona. Ciyaarta waxay ka dhici doontaa Camp Nou. Lugtii hore waxaa lagu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Atletico garoonkeeda, ha laakiin taageeryaal ma joogaan, taageeryaal ma joogaan hadda. Waxay leedahay marka Aniga hayaha liisoo daayo taageerayaashiyo, macnaha lii ogolaado taageerayaashaa soo xaadiraan. Tani waxay ka dambeysay hadalkii markaa ra-iisul wasaaraha waddanka Spain uu isagu sheegay, Pedro Sanchez, in markaa dhowaan la iclaamin doono xaalad deganaanshaha waddanka isagu inuu galayo, dhibaato markaas aysan jiri doonin markii xaaladaha corona hoos ugu dhacay. Sidoo kale wuxuu sheegay nolosha in si dabiiciga kusoo noqon doonto meelo badanoo oo weliba xataa la arkay in badan oo dunida kubadda markaa dunida noloshooda caadi ay kusoo noqotayo. Marka Barcelona waxay doonaysaa marka garoonka Camp Nou taageerayaasheeda loo ogolaado, marka uga faa'iidaysta Atletico kulamada haraya horyaalka maaragtay intana uga booqaan kuwa imanaya halka. Marka waxay leeyihin annaga ha noola ogolaado de taageerayaashu inay soo xaadiraan oo horyaalka waddankaas. Marka waa kaa xitaa Champions League way dhici karaysa hadiiba marka Atletico loo ogolaado, maxaa diidaya kulanka kale? Marka in lama ogolaan, laakiin dalab kooxda kubadda cagta Barca ay ku doonayso waxay tahay marka in loo ogolaado taageerayaashooda. Haddii la ogolaanayo, haddii kale waqtigii waayaan baa sheegi doona. Marka waa ka waxaa lasoo saaray laacibiinta cajiibka islamarkaana ugu mushaaraadka badan balse daayarada ah. Ka waran 10 ciyaartooy ayaa jirta oo ka hooseeya markaa 21 jir, islamarkaana mushaaraadkooda uu dhaafayo 100,000 oo euro. Ka waran 100,000 oo euro? Ka waran xidiga la yihahdo Kylian Mbappe, 375,000 ayuu toddobaadkii qaataa, 375,000 baa lagu leeyahay oo poundka Ingiriiska. Ninka la yihahdo Joao Felix isaguna 255,000 oo markaa dee uu qaataa isagu poundka England. Sidoo kale Matthijs de Ligt waa Juventus, isaguna wuxuu qaataa 245,000. Oganiga Sterlinka Pulisic 230 buu qaataa. Ninka la yihahdo Donnarumma 195,000 buu qaataa. Sancho 190 buu qaataa iyo kooxda kubadda cagta Dortmund. Sidoo kale Odi oo Chelsea isaguna 180,000 buu isagu qaataa. Ninka la Rodrygo Goes 130,000 buu qaataayo. Vinicius Junior isagu 120 buu qaataa. Sidoo kale Erling Haaland 100,000 oo pound ayuu qaataa isagu. Marka waa ka xidigaha markaa Yurub marka ugu daada yar, laakiin hadda meel dheer iyagu waa tagayaan laisleeyahayo. Ninkii Javier Saviola ahaa isagu wuxuu ahaa mid usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo weliba kooxda kale ee Barcelona. Ninka wuxuu isagu ka hadlay ninka cajiibka ahaa hadal uu isagu dhex maray ninka la yidhahdo Xavi Hernandez. Wuxuu yidhi Xavi Hernandez waqti buu igu hanjabay in adiga kubadda cagta ee Madrid haddii aan ku beero saaxiibtinimadeena ay markaa goyso. Weliba xitaa wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen xag jir xidigaha gobolka Catalonia, isla markaana uu soo ciyaaray Barcelona buu matali jiray ninkaas. Sidoo kale wuxuu yidhi ciyaartooyda Barcelona waxay ahaayeen kuwa xag jira, isla markaana Xavi ama Xavi Hernandez wuxuu yidhi haddii aad ku biirto naadiga kubadda cagta Madrid, ani adiga oo isku dhacena. Weli wuxuu yidhi wir ma awoodaa ama car ma awoodaaba haddii saa aad samayso. Wuxuu yidhi xiriirkeena halkaa buu ku idlaan doonaa, laysma sheeganayo oo laysma salaamayo, halkaa baa lagu kala tegayaa. Sidaas waxaa leh markaa ninka la yidhahdo Saviola. Waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta Barca ayaad ku barateen. Javier Saviola isagu wuxuu usoo ciyaaray waqtiga marka 2001-gii ilaa 2004-tii, 2006-dii, 2007-dii. Marka mar labaad xitaa waad ogtihiin ninka la yidhahdo Frank Rijkaard ayuu ka barbar ciyaaray. Marka waxaad ogtihiin naadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo sidaas ay tahay, marka ha ahaato 2 sanadood buu u ciyaarayba Madrido 2007, 2009-kiiba. Marka waa kaa Barcelona 174 kulan buu isagu u saftay oo 72 gool buu dhaliyay. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta Barcelona ninka halyeegooda sidaas buu leeyahay. Jadon Sancho waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United buu kusii dhawaanayaa, isla markaana warar kala duwan oo laga qorayo waxaa leeyahay waa suurtagal ninkan aan aragno in meel dheer isagu gaari karayo oo caalam kubadda cagta wax badan ka qabsan doono. Weliba Ingiriisku kooxa dhowr waa isku haysto, Liverpool oo kale, Chelsea, Manchester United, waxaasoo idil waad ogeedeno. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Manchester United iyo Real Madrid ayaa loo kala gar qaadayayo. Waxay u muuqanaysaa Manchester United in iyadu ay calfan karaysa xidigan. Weliba mid kamid a wariyaasha wadankaasi Jarmalka ayaa isagu wuxuu sheegay in shalay tole kulankii markaa Leipzig kaydka la geliyey sabab uu ahaa xidigan heshiiskiisa inuu iska dhadhow yahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidaasna mid kamid a wariyaha ayaa yidhi. Laakiin markaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee markaa ninka la yidhaahdo Lucien Favre Dortmund isagu ma uusan sheegin sababta dhabta ah, laakiin wuxuu ka hadlay in nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Dortmund xidigaha u diyaarka ay iyadu soo xulan doonto. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona, cafwan, kooxda kubadda cagta iyadu markaa Madrid iyo weliba kooxda kale Manchester, waxaa leeyahay waa waddo un buu qabsan doonaa Ingiriiska un isagu ayay noqon doontaa. Xataa Madrid waa lagu sheegayay, Madrid, Liverpool, Chelsea iyo weliba kuwa kale baa lagu tilmaamayo, xataa waa u noqon doonaa City baa lahaa. Marka ilaa hadda warar un baa socda, laakiin koox hadda si rasmi heshiis ula gaartay xidigan ma jirto. Idaacad Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Juventus in markaa heshiis ay la gaartay amaba ugu yaraan heshiiska ay markaa dhamayn doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo ay kala heshiin doonto xidiga le Arthur. Arthur mar kale ay ka dalbadeen, waa soo diiday Arthur toddobaadkan, iyo wuxuu sheegay isagu inuusan meel uga socon. Isla markaana xalaytol war laga qoray waxaa la tilmaamay Lasaka in naadiga kubadda cagta ee Juventus uu u sheegay isagu inuusan aadin. Laakiin idaacadda markaasi Rag One la yidhaahdo ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Juventus inay go'aamin doonto heshiiska markaa ku saabsan xidiga la yidhaahdo Arthur, isla markaana Pjanic uu isagoo halkaa marayo. Weliba waxay leedahay jariirada, isla markaana idaacadda iyo weliba oo iyadoo wargeys sidoo kale leh, waxay tilmaamaysaa in heshiiska uu isagu Pjanic iyo weliba nadiga kubadda cagta Barca uu ugu midoobayo uu noqon doono mid 30-ka bisha June ama bisha Juneba dhammaan karaya. Marka Barca iyo weliba ninka la yidhaahdo ka waa iska suuragal inay isu ahaadaan baa laleeyahay. Juventus weli waxay danaynaysaa baa layidhi xidiga la yidhaahdo Jimenez, oo iyadu wararkii ugu dambeeyay laga qorayo in ninka Wolves bandhig cajiibka la sameynayo suurtagal ay tahay safkeed iyadu inay u qaadato. Wararkana waxay kuwii ugu dambeeyay laga qorayo. Marka nadiga kubadda cagta Juventus way doonaysaa xidiga baa laleeyahay. Oliver Kahn, ninka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich madaxdeeda kamid ah, wuxuu isagu u digay maamulka kooxda kubadda cagta Bayern. Wuxuu yidhi yaysan idinkidin naadiga kubadda cagta Man City markay leedahay sidaas baan yeeli doonaa oo markaa waan ogolaan doonaa, iyo warar badan oo ku saabsan xidigan isagu inuu ka tagayo safkeeda oo kooxda kubadda cagta ee City gebi ahaanba ka dhamaanayo. Pep Guardiola dhawaan sheegay, wuxuu yidhi ninkan waa ka baxayaa gebi ahaanba, sooma noqonayo, oo kooxda kubadda cagta ee Man City waa ka dhamaanaya heshiiskiisa, ima inuu markaas ku baxo ama kahor dalab markaasi fiican isagu inuu ku baxo kooxda kubadda cagta ee Man City isagoo uga tago. Marka Bayern Munich way doonayaan baa laleeyahay. Marka waan arki doonaa wararka laga qoray ugu dambeyn Sport. Waxay leedahay 30-ka bisha June ama dhammaadkeeda bisha June Arthur iyo weliba markaa Pjanic sheekadooda meel bay koraysaa. Laacibkana weli Arthur waa diidan yahay isaguna ku biiray Juventus. Wararkii ugu dambeey laga qorayo waa ka Martin Odegaard, xidiga kooxda kubadda cagta ee Casablanca ama nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, xidiga isagu safkeeda markaa uu kamid yahay, laakiin amaah buu uga maqan yahay oo nadiga kubadda cagta ee Real Sociedad buu joogaa, laakiin wuxuu rajeynayaa baa la yidhi sanad kale inuu sii joogo halkaa bandhig cajiib, maxaa yeelay Madrid boos kama jiro, Madrid boos kama jiro, waa xidig cajiiba, laakiin Modric, Kroos iyo Isco, ninkii ahaa cajiibka ahaa Hazard iyo ninkii kale Rodrigo, Vinicius, war Vinicius Junior iyo weliba ninkii kale ahaa boos loo laayahay oo aragta keed aakhirkii lasoo wada qadka dhacay Valverde intee laga ciyaarsiinaya. Marka waxaa isleeyahay meeshaan meel hadda lagu daday kara maana xidigahan waxa waaye sanadkan waa kacsan yihiinbe. Marka wuxuu yidhi bal ha waa isu ahaanaya baa leeyahay ninka marka Real Sociedadiisa buu iska sii joogayaa sanad kalo halkaa, laakiin waa xidig mustaqbal oo Madrid ay ku tashanayso. 20 milyan ayaa lagu leeyahay, way ka bixin doontaa naadiga kubadda cagta Inter Milan. Sensi ninka la yidhahdo kooxda kubadda cagta Stefano Sensi baa la yidhahdaa, kooxda kubadda cagta ee Sassuolo bay kasoo qaateen, waa wiilka bandhig cajiib uu la sameynaya. Sensi waa taqaana canuga cajiibka ah inta, laakiin dhaawacyadiisa badan mooyaane isagu waa aad iyo aad buu markaasi bandhigiisu u fiican yahay. Kuwani waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta, isla markaana aad markaa ka daawanayseen barta Dunida Ciyaaraha Tube. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar oo sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim noo tahay daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale xataa waxaa la qorayay Pep, ninka la yihahdo Jurgen Klopp, wuxuu isagu weerar ku qaaday ninka la yihahdo maamulka dowladda, isla markaana wuxuu sheegayay nocma nacayb aja Ingiriiska Boris Johnson xukuumadda, wuxuu yidhi aniga hataa ma dooran lahayn iyo waxyaabo kale buu ka hadlayo. Isaguna waa inuu dad kale ay doorteen buu ka hadlay. Sababta wuxuu yidhi nacayb baa jira buu yidhi, isla markaana xitaa marka la fiiriyo dadka ajaanibta waxay meelo kale in laga yimid oo koobkab kale inaan ka nimid camal oo kale ayay dhaqan ah, sidaas uu ka tabanayay warkiisa laga dareemayay hadal uu Jurgen Klopp jeediyey. Xitaa wuxuu sidoo kale sheegay marka in marka maskiga afka lagu xirto, oo marka maskiga waxa afka lagu xirto wuxuu ahaa mid iyadu caalamka kubadda cagta iyo weliba guud ahaan nolosha wadamada kaleba iyadu ay la midoobeen bilo ka hor. Waxaa laga yaabaa qaarkood 2 bil, 3 bil ka hor inay la midoobeen, lakiin isagu wuxuu sheegay maxay tahay buu yidhi hadda sababta noola amrayo inaan hadda xirano maskiga waqti toddobaadii ka hor dadku ay xidhnaayeen wadamo kale. Aduna sidii sii shargare, waayo Ingiriiska lagu soo markaasi dalacay dhowaan in qofkii aan xiran isagu la ganaaxi doono. Sii shargaree, saaxiibadiin la wadaaga. Sala.